Asalaamu calaykum, kulanti wanaagsan khiyaartiina daawanaysa. Halkani waa telefishinka Universal xaruntiisa magaalada London. Kusoo dhawaada warka ah oo aan idinla socodsiinaya anigoo ah Ayaanla Xuseen Cabdi. Qodobada warka ugu waaweynna waxaa ka mid ah kooxda Qaramada Midoobay u qaabilsan la socodka hubka ee la yidhaahdo Monitoring Group ayaa waray soo saartay ku sheegtay in dowladda Soomaaliya ay hub u gudbiso kooxa hubaysan iyo maleeshiyaad beeleedyo ka dagaalama dalka Soomaaliya. Ciidanka cirka Soomaaliya ayaa waxay maanta u dabaaldegeen munaasabadii 53aad ee kasoo wareegtay aasaaskii ciidamada cirka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Xogayaha arrimaha dibadda u qaabilsan xisbiga mucaaradka Somaliland ee Wadani, Maxamed Cusmaan Fadal, ayaa sheegay in xukuumadda Somaliland ay ku lug leedahay khilaafka ka aloosan gudaha golaha wakiilada Somaliland. Xubno ka mid ah rugta ganacsiga Soomaaliya ayaa kulan la qaatay mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda ganacsiga Soomaaliya oo ay ka wada hadleen xiriirka rugta iyo wasaaradda cusub. Golaha deegaanka degmada Cadaado ee xarunta maamulka Ximan iyo Xeeb ayaa doortay guddoomiyaha golaha iyo ku-xigeenkiisa doorasho ka dhacday magaalada Cadaado. Warka dibaddana waxaa ka mid ah mucaaradka iyo dowladda Suuriya ayaa wadahadalkoodii ay ku lahaayeen magaalada Geneva waxay ku heshiiyeen in wareeg saddexaad oo wadahadal ay u gudbaan. Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaa daawadayaal warkan kaga bogan doontaan, u diyaar garooba.
Cadaaladdu waa halbeegga nabadda.
Haddaan cadaaladi jirin, nolol ma jirto.
Si loo gaaro nolol iyo nabad, ka qaybgal
hirgelinta cadaalad iyo garsoor madax bannaan.
Kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan. Aan ku bilaabay kooxda caalamiga ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa u qeybsan la socodka hubka dalka Soomaaliya ayaa warbixin ay soo saartay ku sheegtay in dowladda Soomaaliya ay hub u gudbiso kooxa hubaysan oo ka mid ah kooxaha ka dagaalama dalka Soomaaliya. Warbixinta ayaa sheegaysa in mid ka mid ah la taliyaasha madaxweynaha dalka Soomaaliya oo ka shaqeeya xafiiska madaxweynaha uu ku lug leeyahay kala gudbinta iyo qorsheynta hubkaasi oo ku dambeeya gacmaha maleeshiyaad beeleedyo ah oo hubaysan iyo kooxo kale oo ka dagaalama dalka Soomaaliya. Waxaa warbixintaasi soo akhriyey inoona soo koobaya Cabdulaahi Axmed Nuur.
Yaasha Qaramada Midoobey ee Monitoring Group ayaa soo bandhigtay warbixin ka hadlaysa qaabka loo isticmaalo hubka soo gala gacanta dowladda Soomaaliya. Warbixinta kooxdan waxay sheegaysaa in hubka dowladda Soomaaliya uu gacanta u galo maleeshiya beeleedyo iyo xubno ka tirsan Al-Shabaab. Waxaa muuqata maamul xumo ka jirta maareynta hubka Soomaaliya. Arrinta kalena waxa ay tahay in shixnadaha hubka dowladda Soomaaliya loo raro goobo gaar loo leeyahay, iyadoona warbixinta intaa ku dartay in xitaa lagu iibiyo hubka dowladda suuqyada magaalada Muqdisho. Kooxdan ayaa sidoo kale sheegtay inay hayaan cadeymo rasmi ah oo muujinaya in mid ka mid ah la taliyaasha madaxweynaha Soomaaliya uu ku lug leeyahay qorsheynta hubka loo gudbiyo Al-Shabaab. Waxaana warbixintu ay xustay in mid ka mid ah saraakiisha Al-Shabaab oo lagu magacaabo Sheekh Yuusuf Sheekh Ciise Kaba ku Tukade uu ku lug leeyahay arrintan. Warbixinta oo dheereed ayaa lagu sheegay in hubka uu xitaa gacanta u galo maleeshiya beeleedyo, waa sida warbixinta loo dhigay. Xubno ka mid ah kooxdan oo tegey bakhaarada ay ku jiraan hubka dowladda ayaa dhinaca kala helay kala duwanaansho ku aadan liiska hubka la geeyey halkaasi iyo rasaasta hadda taalla. UN Monitoring Group ayaa baaritaankooda ku yidhi: waxaan haynaa sawirro muujinaya shixnado ah qoryaha ciidamada dowladda oo lagu iibinayo suuqyo furan, iyaga oo xitaa leh nambaradooda siiriyaalka ah. Bishii Febraayo ee sanadkii lasoo dhaafay ayay ahayd markii Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ay qaadeen qayb ka mid ah cunaqabatayntii hubka ee saarneed Soomaaliya si dowladda ay u hesho taageero militari oo ay kula dagaalanto Al-Shabaab. Waxaana tan iyo markii la qaaday cunaqabatayntaasi Soomaaliya soo gaaray shixnada huba, kuwaasi oo ka yimid waddamada Jabuuti iyo Itoobiya. Si kastaba haatee, bisha soo socota ayaa Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay waxa ay dib weegis ku samayn doonaan cunaqabatayntii dhinaca hubka ah ee laga qaaday Soomaaliya.
Waxa ayna go'aan ka gaari doonaan in gebi ahaanba cunaqabataynta la qaado ama la sii adkeeyo. Tan iyo markii bishii Sebteembar ee sanadkii 2012-ka la doortay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa soo baxaya rajo wanaagsan oo ku aadan in mar kale ay Soomaaliya dib cageeda isugu taagto. Waxaana waddamada reer galbeedka iyo kuwa gobolkaba ay iyana taageero xooggan siiyeen dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Waa tahay daawadayaal, dhanka dowladda Soomaaliyana ma jiro ilaa iyo hadda wax wara oo ka soo baxay oo la xiriira eedaasi la xiriirta in hubka Soomaaliya uu gacmaha u galo kooxa hubaysan iyo beelo ku sugan dalka Soomaaliya. Magaalada Hargeysa haddaan eegnana, xogayaha arrimaha dibadda u qaabilsan xisbiga mucaaradka Somaliland ee la yidhaahdo Wadani, Maxamed Cusmaan Fadal, ayaa sheegay in xukuumadda Somaliland ay ku lug leedahay khilaafka ka aloosan gudaha golaha wakiilada Somaliland. Maxamed Cusmaan Fadal oo aan qadka telefoonka kula xiriiray isagoo jooga magaalada Hargeysa ayaan weydiiyey bal inuu sharaxaad naga siiyo waxa uu salka ku hayo khilaafka golaha wakiilada iyo cidda sida tooska uga dambeysa.
Khilaafkan golaha wakiilada iminka muddada socday, runtii markii hore wuxuu ahaa waxa khilaaf buu markii dambe isu bedelay, laakiin markii hore wuxuu ku bilaabmay golaha oo muddo badan la odhan jiray golahu shaqadiisa kama soo baxo oo ma qabto oo ma shaqeeyo oo waa rubber stamp oo wax laala wixii dowladdu u keento ayuunbuu shaabadeeyaa. Ayaa mar dambe golahu dib u shirshiray, xaamxaamtay guddoomiyaha, labada guddoomiye ku-xigeen iyo golahoo dhami oo iminka muddo bil iyo bar laga joogo ilaa 2 bilood go'aan gaadheen inay reform ku sameeyaan golaha, inay guddiyadii gudihiisa, golayaashu waxay ku shaqeeyaan haddii goor sub committees wax la yidhahdo, guddiyay ku shaqeeyaan, guddiyadaasoo ilaa 2005-tii markii la doortay aan mar qura reshuffle lagu sameynin, la bedelin, badankoodana uu Kulmiye iska wada haystay, ayaa ay isla garteen madaxdii golahu in dib loo dardargeliyo oo goluhu markaa uu golo noqdo. Arrintaasaa markaa guddoomiyuhu uu reshuffle sameeyey oo isku kala bedelay, isaga oo golaha markii hore uu golahu shiro yidhi aqbalay in reshuffle la sameeyo oo golaha ay ka soo baxday saddexda guddoomiyena isla ogolaayeen, guddoomiye ku-xigeen, labada guddoomiye ku-xigeenna la ogolaayeen.
Waayahay, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo bal aragtidaada marka adiga shaksiyan. Baarlamaanada adduunyadana waa la ogyahay sida ay u shaqeeyaan, guddoomiyuhuna anigu ma arko, dad badanna way qabaan in awooddan laga dhimayo labada guddoomiye ku-xigeen. Haddii marka horeba sidii baarlamaanadoo kale labada guddoomiye ku-xigeen ay ahaayeen, kolleyba markuu guddoomiyaha maqan yahay cidda ku xigtay inay ahaayeen, hadda maxay tahay sababta keeni kartay haddii aanan marka hore awood ka sarreysa taa jirin ay lahaayeen, midda keeni kartay inay diidaan in hoos loo dhigo?
Waa su'aal wanaagsan. Horta waxaa keeni karta runtii halkay ku jirto runtii hoos dhimistu waxa weeyaan waa tiradii lagu eryi karayey oo marka hore ay isku mid ahaayeen guddoomiyaha iyo labada guddoomiye ku-xigeen, ayaa golaha dhaqdhaqaaqay gudihiisa uu hoos u soo dhigay, iyada oo dad golaha ka midi ay danaynayaan kuraasta labada guddoomiye ku-xigeen oo weliba xisbigooda ah, ayaa markaa mooshin la baaskareeyey, iyaga hoos loogu dhigay, guddoomiyihiina lagaga yimi meeshiisii. Taasu awood kamay qaadin, laakiin waxay ka qaaday oo ka dhigtay in la eryi karo oo si hawl yar lagu eryi karo, ka hawl yar sidii hore, oo simple majority lagu eryi karo. Markii hore 2/3 majority ayuunbaa lagu eryi karayay. Marka halkay ka timi waa halkaa.
Waayahay,
Taa dabeetana horta taa weeyaan khilaafka halka markaa ay la isticmaalay. Marka waxa halkaa ka dhashay dowladdaa soo dhex gashay, markaa dowladdaa ka faa'iidaysatay khilaafkaa dhashay. Dowladdaa markaa waxay samaysay in ay runtii tacab badan oo nooc walba awooddeeda inaanay waxba kala hadhin inay marka hore kulmiyeen.
way Maxamed, laakiin waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, Maxamed, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, dowladdu sow kuma badna golaha wakiilada? Sow xisbiyada marka la yidhahda xildhibaanada, sow dhanka dowladdu kuma badna xildhibaanada golaha ku jira?
Ha, iyada u badan, ha.
Hadday ugu badan yihiin, marka maxaa diidaya dowladdu inay saameyn ku yeelato meesha? Sababtoo ah saameyn la taaban karayba ku leedahay, iyadaaba u badane, maxaa dhibaho jira?
Wallahi horta wallahi aad waxaan doonaya inaan u fahamtaan goluhu markan reformka lagu sameeyey, reformka duruuf cusub buu galay goluhu. Kulmiye khilaaf badan baa gudihiisa ka jira, waad og tahay, oo dowladda iyo Kulmiye dee wax Xisbi iyo xisbilxaakim iyo dowlad wada socda hadii goor maaha, waa ogtihiin. Khilaafkaa Kulmiyana saameyn buu ku lahaa. Markaa golo cusub oo is arkay awoodiisa oo guddiyo cusub yimaadeen, marka waxa yimi markan nimankan la casilayo, markan dambe de wataa ku awoodda roonaatay ee dowladdu intay lacag bixisay gole urursatay ee majoritygii golaha badankiisa dee qaadatay sida ay u eg tahay, iyaga oo laakiin lagu eedeeyey guddoomiyaha eed la saaray aanu si gaara isagu u samaynina golaha gudihiisa floorka golaha ka soo baxday. Markaa waxa dee halkaasi ku jirtaa, waxay ku jirtaa golaha ayaa gudihiisa wakti yar xoroobay. Imika dib nimankii markii hore ka soo dejiyey awoodda.
Maxamed Maxamed, waxaan rabaa siyaasiyan nin aqoon leh oo siyaasaddan wax badan ka yaqaanaa tahay. Arrintan marka laga hadlayo xisbi xaakimka mar walba u badan baarlamanka, sida sharcigu yahay waa inuu socdaa waxa ay doonayaan, waana sababta ay ugu bateen golaha. Marka taa ayaan rabaa inaad carabka ku adkayso. Wixii baarlamanka maanta laga doonaya ka soconaya waa wixii ay rabaan Kulmiya, sow ma aha? Guddoomiyaha Cabdulaahi Ciro Wadani ayuu ka socdaa, waa looga badan yahay baarlamanka, sow maaha?
De baarlamanka waa looga badan yahay oo hadda waxaan odhan karaa baarlamanka inta Kulmiye ku abtirsata ayaa ka badan xisbiyada kale. Laakiin waxaad ogaataa Kulmiye xisbi keligii taagan oo isku tiirsan oo kaamila maaha. Kulmiye gudihiisa ayuu khalaanqal ku jiraa, laakiin intaa waynu isla waafaqaynaa Kulmiye xubnaha ku jira ee ku abtirsada, ama kuwii hore u joogay ha ahaada ama kuwii ururadii dhacay kasoo galay ha ahaadina, ayaa ka badan ha kuwa Wadani.
Waay, maxaa diidaya marka waxay rabaan inuu ka socdo golaha, dowladduna ka socoto? Taa maxaa diidaya? Maxay tahay waxyaabaha mucaaradku ay ka cabanayaan inta badan?
Wallahi anaa kuu sheegaya waxa diidaya duruufta cusub ee meesha ka dhalatay. Waxa diidaya haddii golahu uu sidiisa golo caafimaad qaba oo dimuqraadi ah oo majority iyo minority lagu kala helayo oo vote-ka marka lasoo dhigo la eegayo cidda raacsan oo dariiqaa marayo, wax diidaya ma jiraan. In laga murmana maaha, laakiin duruuf cusub baa la galay oo golaha la muquuninayo oo guddoomiyaha la eedaynayo oo guddoomiyuhu xilkii uu lahaa ee ahaa inuu guddoomiyo oo haddii bedmaayo golo dimuqraadiya oo internal regulationkiisa u madax bannaan. Golahu waxaa la isku hayaa aan kuu sheegay waxa weeyaan internal regulationkiisii ayaa ilaa madaxweyne, ilaa madaxweyne ku-xigeen, ilaa wasiir ku jira. Marka waxba diidi maayaan haddii loo daayo, faraha looga qaado, la isu daayo, wax allaala wax diidaya ma jiraan. Laakiin marka la muquuninayo oo dana kaloo ka ballaaran golaha gudihiisa, golahu waa battle ground, golaha waxa loo dagaalamaya.
Waay, waa tahay. Kaasi waxa uu ahaa Maxamed Cusmaan Fadal, xogayaha arrimaha dibadda u qeybsan xisbiga mucaaradka ah ee Wadani ee Somaliland. Magaalada Muqdisho haddaan dib ugu laabanana, xubno ka mid a rugta ganacsiga Soomaaliya ayaa kulan la qaatay mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda ganacsiga Soomaaliya, waxaana ay ka wada hadleen xiriirka rugta iyo wasaaradda cusub. Wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliya, Mudane Aadan Maxamed Nuur, ayaa bogaadiyey soona dhoweeyey rugta ganacsiga Soomaaliya. Waxaa warbixintan ka soo diray Muqdisho Axmed Nuur Cali Maxamed.
Kulankan oo maanta ka dhacay xarunta wasaaradda ganacsiga ee xukuumadda Soomaaliya ayaa looga tashanayay bilowga wada shaqayn cusub oo ay yeeshaan wasaaradda ganacsiga iyo guddiyada ku midaysan rugta ganacsiga Soomaaliya, iyadoo sidoo kale la isla soo qaaday sidii wax looga qaban lahaa caqabadaha mararka qaar ay la kulmaan ganacsatada Soomaaliyeed oo goobta lagu soo bandhigay. Agaasimaha rugta ganacsiga iyo warshadaha Cabdi Abshir Dhoore oo ka warbixiyey waxyaabihii u qabsoomay tan iyo markii la aasaasay ayaa dhinaca kale sheegay inay haatan ka mid yihiin ururo badan oo dhinaca ganacsiga ah, waxaana uu sheegay inay taasi suuro gelisay in xiriir ganacsi ay Soomaaliya la yeelato wadamo badan oo caalamka ah.
Rugta ganacsiga maanta waxay xubin ka tahay ururada soo socda caalamiga ah. International Chamber of Commerce and Industry xubin baan ka nahay buuxda. International Islamic Chamber of Commerce xubin buuxdaan ka nahay. International Business Forum xubin buuxdaan ka nahay. IGAD Business Summit xubin buuxdaan ka nahay. African Business Leadersna xubin buuxdaan ka nahay. Mar dhowna waxaa laga yaabaa qeybo ka mid ah inay rugta ganacsiga Soomaaliyeed xubno ay ku yeelato oo ay guddiga jeergareeya ay qayb ka mid ay noqdaan. Xubnahaas waa xubnaha ama regionka ama caalamiga ah ee rugtu ay ka tahay member ka tahay. Wadamada sida gaarka ah oo nooga dhexeeyo wada shaqayn Ama waxa MOU-ga loo yaqaano afafka qalaad. Waxaa ka mid a waddanka Turkiga, waxaa ka mid a waddanka Poland, waxaa ka mid a oo hadda procedure ku jira waddanka Sweden iyo waddanka Ingiriiska.
Wada shaqayn toos oo dhex marta dowladda iyo ganacsatada Soomaaliyeed waxa ay saldhig u tahay kobaca ganacsiga iyo horumarinta dhaqaalaha dalkeena, ayuu yidhi wasiirka ganacsiga ee xukuumadda Soomaaliya Aadan Maxamed Nuur Saransoor, oo gebagabadii kulankaasi ballan qaaday in dowladda Soomaaliya ay wax ka qabanayso cabashada ay qabaan ganacsatada Soomaaliyeed.
Waxaan idinku soo dhaweyneynaa Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha oo aad horey ula shaqeyneyseen, oo xiriir badan idinka dhexeeyey, oo wada shaqeyn badan idinka dhexeysay, inaan annagana maadaama hadda aan cusubnahay oo xilka waqti dhow aan la wareegnay, inaan wasaaradda idinku soo dhaweyno, aan ka wada hadalno waxyaabaha jira ee aan u wada shaqeyn lahayn ama waxyaabaha dhibaatada idinku ah oo runtii ganacsiga xaggiisa aad kala kulanteen, waxyaabaha caqabadaha ku ah ganacsiga in sidii looga gudbi lahaa. Marka labaad, waxaan idinku soo dhaweynayaa Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha xarunteeda inaad nagala soo qayb gashaan shirkan. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay runtii inaan is aragno, isla hadalno, waxyaabaha jira aan isu sheegno, aan falanqeyno. Marka aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Axmed Nuur Cali Maxamed, Universal TV, Muqdisho.
Waa tahay daawadayaal, waxay noo soo socoto warbixin ka hadlaysa guddigii dhexdhexaadinta khilaafaadkii baarlamanka Somaliland oo goor dhoweyd sheegay inay ku guuldaraysteen xalinta khilaafaadkaasi u dhexeeya baarlamanka. Balse waxaan ka hormarinayaa ciidamada cirka Soomaaliya ayaa waxay maanta u dabaaldegeen munaasabaddii 53aad ee kasoo wareegtay markii la asaasay ciidamada cirka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Munaasabadan ayaa waxaa ka qayb galay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya Mudane Maxamed Sheekh Xasan Maxamuud, taliyaha ciidanka xoogga dalka, taliyaha ciidanka cirka iyo saraakiil kale oo ka socotay ciidamada dalka Soomaaliya. Salmaan Jamaal oo ka qayb galay munaasabadaasi ayaa warbixintan inoo soo diray.
15-kii Febraayo sanadkii 1960-kii maanta oo kale waxay ahayd markii dhidibada loo aasay ciidamada cirka Soomaaliyeed, waxaana haatan laga joogaa 54 sano. Munaasabad lagu weynaynayo islamarkaana loogu dabaaldegayo aasaaska ciidanka cirka ayaa maanta lagu qabtay magaalo madaxda dalka Soomaaliya ee Muqdisho. Ciidamada cirka Soomaaliyeed oo xilligan aan u dhammaystirnayn agabkii ay ku howlgeli lahaayeen ayaa haddana waxaa muuqanaysa inay maanta ay u tahay maalin ku weyna. Goobta ay munaasabadan ay ka dhacaysay ayaa waxaa ku sugnaa wasiirka difaaca dalka, taliyayaasha ciidamada militariga, nabad sugidda iyo badda, iyo madax ka socotay dowladda Imaaraadka Carabta. Inta ay munaasabadu aysan bilaaban ayaa wasiirka difaaca dalka iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxa ay ubax dhigeen taalada ciidamada cirka Soomaaliya. Dhawaqa astaanta baambayda iyo weliba gaadika ciyaarka ciidamada ilaalada cirka ayaa goobta lagu soo bandhigay, iyadoona ciidamadu ay salaan sharaf ay ka qaateen madaxdii goobta ku sugnaa. Taliyaha ciidamada cirka Soomaaliyeed sareeye guuto Maxamuud Sheekh Cali Dabla Baylood ayaa ka sheekeeyey marxaladihii ay soo mareen ciidanka difaaca hawada Soomaaliya.
Maanta oo kale 15-kii Febraayo 1960-kii waxay ahayd maalin ciidanka cirka xasuustiisa ku taalla oo aan ka go'i doonin. Markii shan duuliye oo ciidanka cirka uu lahaa markaa afar ka mid ah ay dalka ku soo laabteen, oo ahayd maalinta aan hadda u dabaaldegayno. Isla maalintaa waxay taariikhda aad iyo aad ugu xursan tahay, waa maalintii ugu horreysay oo duuliyayaal iyo farsamo yaqaano Soomaaliyeed ay diyaarad laba matoor leh ay ku duulaan, ay hawada Soomaaliya ku dhex maraan. Isla maalintaas ayay ahayd.
Wasiirka wasaaradda difaaca dalka Jenaraal Maxamed Sheekh Xasan Xaamud ayaa bogaadiyey ciidamada, isagoona si gaar ahna ula dardaarmay.
Waqtiga waa yaryahay, annaga ka xukuumad ahaan waxaa naga go'an in aan wixii tashiilaada aan idin keeni karno ay ugu horeyso tababarada, inaad wax barataan, dhalinyaro aqoon leh idinku soo kordhiyo oo soo barata habka duulimaadka iyo habka farsamadaba intaba. Marka runtii inaynu isgacan siinaa la rabaa. Marka markaynu isgacan siinayno waxaa waaye disibliinka iyo daacad u ahaanshaha saraakiisha xukunta cutubyada ayaa laidinka rabaa. Marka runtii waxaa waaye waxaan idinku bishaareynaa kulle un tababarkii ugu horeeyay ciidanka cirka Inaan maanta gacanta aan ku hayo. Waxaanu ii dhiman inaan u bandhigno ardayda, imtixaan la galo si transparency ah, tirada la helo inay soo bartaan duulimaad loo diro haddii Ilaahay idmo.
Taliyaasha ciidamada militariga, badda iyo nabad sugidda ayaa hambalyo u diray xaasaska iyo carruurta ciidamada difaaca hawada Soomaaliyeed, iyagoona ugu hambalyeeyey maalintan ku weyn ciidamada cirka Soomaaliya. Haddaba qaar ka mid ah ciidamada cirka ee dowladda Soomaaliya ayaan dareenkooda wax ka weydiiyey siday u arkaan maanta oo kale iyo munaasabadda ay u dabaaldegayaan. Bal dareenkaaga ka war maanta.
Alxamdulilah, maanta ciidanka cirka waa feestadiisa 54aad. Hadduu Ilaahay yidhaaho, ciidanka cirka horaa looga hadlay awoodda uu lahay iyo sida uu soo maray. Maanta waxaan ka bilaabaynaa beeska zeer aan ka bilaabohaynaa ilaa raggii hore annagaa naga horreeya meelay soo gaarsiiyeen meeshii ugu sarraysay. Annagana waxaan rajaynaynaa inaan gaarsiino oo maaragtay meeshii Ilaahay oo noo kaso. Waxaan hambalyo u dirayaa dhammaan ciidanka cirka, saraakiishii, saraakiil xigeenada iyo alifleyda iyo dableyda iyo xaasaskooda, wixii gudaha jiro, wixii gudaha joogo iyo wixii dibaddaba ku nool.
Intii ay munaasabaddu ay socotay waxaa hawada sare ka babanayay calanka Jamhuuriyadda Federaaliga ee Soomaaliya, taasoo mar qura laga dhawaajiyey astaanta calanka Soomaaliyeed, markaasoo qof walba oo muwaadin Soomaaliyeed ahi uu fadhiga uu ka kacay. Ciidamada difaaca iyo ilaalada hawada Soomaaliyeed ayaa waxa ay ka mid ahaayeen ciidamo ay ku faanaan isla markaana ay ku dhaartaan ummadda Soomaaliyeed, iyagoona magac iyo haybad ku lahaa dunida, waxaana lagu xasuustaa dhacdooyin badan oo dunida ay ka dhigeen, gaar ahaan waddamada jaarka la ah dalka Soomaaliya. Salmaan Jamaal Siciid, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Muqdisho.
Mahadsanid Salmaan. Wararka ka imanaya magaalada Hargeysa ayaa sheegaya guddigii dhexdhexaadinta khilaafkii baarlamanka Somaliland inay sheegeen inay ku guuldaraysteen xalinta khilaafkaasi, kadibna ay go'aan ku gaareen inay dib ugu celiyaan aqalka odayaasha guurtida. Waxaa haddaba muuqaalkan inooga soo diray magaalada Hargeysa wariye madax bannaan, maadaama telefishinka Universal aan loo ogolayn inuu ka shaqeeyo gudaha Somaliland.
Xalku wuxuu noqday inaanu guurtii u yeedhno sidii ula socoteen, inaanu u dhiibno oon kuna arrintii muxuu ahaa halkaasina la martay. Waxaanu doonaynaa guurtiyey inaa arrintii gashaan. Haddaanu markii hore idinku nidhi annagaa idinka qaadayna, annagaa idin furanayna, waanu idin furan kari weynay. Markaa muxuu ahaa idinkaa Ilaahay idinka weela hawshaa inaad gashaan. Sidaasaanu arrintii ku gumaynay, waanu iyagii ugu wareejinay. 9-ka subaxnimo ee berito ayaanu halkan ku ballansannahay in markaa wixii macluumaada laysu kordhinayo laysu kordhiyo wadajir ayadoonu yahay. Iminkana wadajir baan ugu yeedhno, waa arkayseen, balsena wadajir inaan u gudbino wixii muxuu ahaa biyo kama dhibcaanku ahaa ee lasoo gororiyey ee oo ku soo ururay qodob ama laba.
Qodobada isku mari weydeen, xildhibaan, maxaa ka mid ah ama qodob ku soo arooray?
Runtii ma jecli inaan nuxurka doodaas aan imika u gudbo because waxaa halkeed baa la hayaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa weeye dee kolley waad u jeedeen inaanu ahayn laba qaybood oo ka tirsan golaha wakiilada. Jawigu guud ahaan wuu fiicnaa, meelo badan baanu isla dhignay, wax badan baanu ka wada hadalnay, waqti badan bay nagu qaadatay, laakiin conclusionkii iyo gabagabadii waxaad moodaa in wax isu kaaya geli waayeen oo ay sidii aanu rabnay. Labada yada guddoomiyana waxaanu talagelanay inaanu qancinno labada dhanba. Runtii Cabdiraxmaan iyo aniguba xitaa fikirada kama aanan qayb qaadanayn inta badan, waxaanu wax isugu soo dhaweynayna maahe, laakiin waxay u muuqatay xoogaa inaanu riixi kari weynay. Runtii haddaanu riixi kari weynana waxaanu ku khasbanaanay inaanu u gudbinno oo odayaashii markii hore talada golaha ka qaatay inaanu ku nidhaahno odayaal mar labaad soo gala, taladuna halkaasay maraysaa. Odayaasha guurtiduna waa kuwii dhaqanka Somaliland wax badan ka soo qabtay oo Waanu ku kalsoonahay inay inaha aanu anagu isgelgelin kari weynay inay iyagu isgelin doonaan. Waana hay-ad constitutional oo u qaabilsan marka hay-adaha dawladdu isku yare dhacdhacaan dee inay dhexdhexaadiso, waa constitutional.
Waxyaabaad riixi kari weydeen, xildhibaan, maxaa ka mid ah?
Waxay weye gadaal baa ka iman doontaa, laakiin kolley mowqifkii iyo guddinimadii iyo labadii garabaanu meesha isugu tagnay kuma aanan guulaysan.
Way Saleebaan, Ma la odhan karaa faragelin baa idinku jirtay waxaan ilaa maalintii laydin xil saaray?
Odayaal baanu nahay, hadda hawshii waanu riixi kari weyn wax kale oo.
Waa tahay, muuqaalkaasi waxa uu ahaa guddigii dhexdhexaadinta khilaafkii baarlamanka Somaliland oo gacanta ka taagay, sheegayna inay dib ugu celinayaan xalinta khilaafkaasi odayaasha guurtida ah kadib markii dhankoodu ay waxba ka qaban waayeen. Magaalada Cadaado haddaan eegnana, golaha deegaanka degmada Cadaado ee xarunta maamulka Ximan iyo Xeeb ayaa doortay guddoonka iyo ku-xigeenka golaha deegaanka degmada Cadaado. Mas-uuliyiinta maamulka Ximan iyo Xeeb ayaa ka qayb galay doorashada golaha deegaanka oo ka dhacday gudaha magaalada Cadaado. Maxamed Maxamuud Awaadan ayaa warbixintan ka soo diray Cadaado.
Doorashadan oo laba musharax isku soo taageen xilka guddoomiyaha degmada Cadaado, hal musharaxna uu isku soo taagay guddoomiye ku-xigeenka, ayaa waxaa kasoo qayb galay qeybaha kala gedisan bulshada iyo madaxda ugu sarreysa maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb. Waxaana codeynayay golaha deegaanka degmada Cadaado oo ka kooban ilaa 21 xubnood, balse ay xaadir ahaayeen ilaa 19 xubnood. Guddoomiyihii hore ee degmada Cadaado Axmed Salaad Ibraahim oo madasha ka hadlay intaysa bilaaban codbixinta ayaa sheegay inuu ka tanaasulay xilkii guddoomiyaha degmada Cadaado uuna fursad siinayo mas-uuliyiinta cusub. Intaasi kadib ayaa golaha deegaanka waxay bilaabeen inay u codeeyaan labada musharax ee u taagan qabashada xilka guddoomiyaha, waxaana marka ay dhammeeyeen xildhibaanadu codeyntooda si rasmiya natiijada ugu dhawaaqay guddoomiyaha guddiga doorashada.
Cabdulaahi Cabdiraxmaan Xuseen oo naynaasiisu tahay Tootoole wuxuu helay 16 xubnood codkooda ama 16 cod ayuu helay. Musharaxa kaloo la tartamayay Maxamuud Maxamed Wardheere waxa uu helay 3 cod. Sidaas daraaddeed guddoomiyaha degmada Cadaado, haddii aan nahay guddiga doorashada, waxaan markhaati ka nahay inuu ku guulaystay Cabdulaahi Cabdiraxmaan Xuseen.
Maxamuud Maxamed Wardheere oo ah musharaxii laga guuleystay ayaa waxa uu sheegay inuu ku qanacsan yahay qaabka ay u dhacday doorashada maanta ka dhacday degmada Cadaado.
Maantana waxaa ku guulaystay saaxiibkay Cabdulaahi Cabdiraxmaan. Aad iyo aad baanan ugu hambalyeynayaa, maadaama maaragtay aan tartan galnay, tartankiina uu iga guulaystay. Sidaas baan macnaha kusoo dhaweynayaa.
Cabdulaahi Cabdiraxmaan Tootoole oo ku guuleystay xilka guddoomiyenimo ee degmada Cadaado oo isna goobta ka hadlay ayaa waxa uu sheegay inuu soo dhoweynayo xilka loo doortay maantay.
Hadda guddoomiyihii waa ay doorateen, waxaan u malay in haddaan mar doorateen inaan iska fadhinayn. Waxaan ila tahay inaan shaqadeeda hore u geli doono. Waxaan rabaa inaan wax yar dadka u sheego degmada siyaasadda lagu hagi doono haddii Ilaahay idmo. Siyaasadda degmada lagu hagi doonaa waxay ahaan doontaa tii hore guddoomiye hore ugu hagi jiray oo ahayd siyaasadda isnabadgelinta.
Marka ay soo idlaatay doorashada guddoomiyaha degmada Cadaado ayaa xildhibaanada golaha deegaanka waxa ay bilaabeen in qaab gacantaag ah ay ugu codeeyaan halka musharax ee u taagnaa guddoomiye ku-xigeenka degmada Cadaado, waxaana guddoomiye ku-xigeenka degmada Cadaado mar labaad golaha deegaanka degmada Cadaado ay u doorteen Nuur Yarow Xayle. Waxaana ugu dambeyntii madasha ka hadlay madaxweynaha maamulka Ximan iyo Xeeb Cabdulaahi Cali Maxamed.
Maanta waxaan arkaynaa doorashadan inay Cadaado ka dhacday. Waxaan ballan qaadaynaa haddii shacabweynaha Ximan iyo Xeeb meel walba ay joogaan, sida aan maanta u helna aan u helno degmo walba oo ay ka mid tahay maamulka inaan geyno doorashadan oo sidaanoo kale loo fadhiisto, degmo walba ay doorato ummadda waxa ay raalliga ka tahay. Doorashada lagu sheegayo waa waxaan raalliga isaga noqono iyo sistamka aan raalliga ka noqono annaga.
Maxamed Maxamuud Owaadan, TV-ga caalamiga Universal.
Mas-uuliyiin ka tirsan Ahlu Sunna Waljamaaca ee gobolka Galgaduud ayaa ka dhoofay garoonka deegaanka Guraceel iyagoo kusii jeeda magaalada Muqdisho ee xarunta dalka Soomaaliya, halkaasoo ay u tagayaan sida ay sheegeen wadahadal gaar oo ay la leeyihiin xukuumadda Soomaaliya. Wafdiga ayaa waxaa hogaaminayay guddoomiyaha golaha wadatashiga Ahlu Sunna Waljamaaca Sheekh Cumar Sheekh Cabdulqaadir Aadan, waxaana warbixintani ka soo diray Guraceel Cabdifataax Xasan Faarax.
Wafdigan uu hogaaminayo guddoomiyaha golaha talada ama baarlamaanka Ahlu Sunna Sheekh Cumar Sheekh Cabdulqaadir Aadan, kana koobnaa shan xubnood, ayaa maanta ka ambabaxa garoonka diyaaradaha ee degmada Guriceel, iyagoona ku sii jeeday magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, halkaasi oo ay kaga qaybgalayaan kulan gaar ah oo ay la qaadanayaan mas-uuliyiinta sare ee dowladda federaalka Soomaaliya oo ay casuumaad ka heleen. Waxaana mas-uuliyiintani kulankaasi sida gaarka waxyaabaha laiskula soo hadal qaadi rabo ay ku sheegeen inay ka mid tahay sidii loo dhammaystiri lahaa heshiis dowladda federaalka Soomaaliya ay hore ula gashay sanadkii 2013-kii Ahlusunna Waljamaaca. Guddoomiyaha golaha talada Ahlusunna Sheekh Cumar Sheekh Cabdulqaadir Aadan oo arrimahaasi ka hadlayay ayaa waxa uu yidhi:
Waxaa ku saabsan yahay hadda tegitaanka naga kan waxaan u soconnaa magaalada Muqdisho. Waxaanu u soconnaa, waxaa la ogyahay dowladda iyo maamulka Ahlusunna Waljamaaca in ay wada galeen heshiis bishii saddexaad 6deedii, muddadaas oo hadda laga joogo ilaa 12 bilood. Waxaanu rabnaa oo aanu u tegaynaa inaanu dowladda kala soo hadalno fulintii heshiiska, oo annagu dhankayagii intii nagu aadanayd xaggayagii ay fuleen, laakiin dhanka dowladda wixii jiray wax ka fulay aysan jirin. Arrintaasaanu rabnaa insha Allahu tacaala inaan kala soo hadalno. Dowladdana casuumad waa ka helnay oo waa noo yeereen, ayaga ayaana casuumay. Annaguna ujeeddada aanu rabno iyo mawduuca aan rabno inaan ka hadalno waa midkaas.
Sidoo kale Sheekh Cumar Sheekh Cabdulqaadir Aadan ayaa soo dhoweeyey in la dhiso maamul goboleed ay ku midaysan yihiin maamulada ka jira gobollada dhexe, isagoona sheegay in arrintaasi ay ka maamul ahaan dadaal ugu jiraan. Wuxuu sidoo kale sheegay in ciidamo Amisooma oo dhowaan soo gaaray degmada Guriceel kana socda dalka Itoobiya ay wada sameyn doonaan howlgallo ka dhana dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab.
Waa ugu yeeraynaa dowladaha maamulada jirana, Ximan iyo Xeeb iyo Galmudug iyo Hiiraan intaba wadahadal baa noo socda, meel fiicanna waa noo maraysaa, iijaabiyaad fiican baana soo socda. Laba gobol iyo wax ka badanna waa nahay annaga Ahlusunna Waljamaaca. Warkii la yidhaahdo hal gobol kuma koobnin, maamulka yagu Soomaaliya oo dhan buu ka kooban yaho, waa la ogsoon yahay. Hase ahaatee annaga go'aanka yagu waxa weeye dadka iska leh gobollada dhexe in ay dowlad goboleed ay raalli ka yihiin oo iyagu ay samaysteen si wada jir ah, iyadoon cidna laga bixinaynin in loo sameeyo. Waxaan ku jirnaa diyaargaroow heer sare ah oo aanu rabno inaan howlgal bilowno. Haddii ay nagu soo karaan ama hadda markaan u tagno ay noqoto ama Etoobiya xaggeeda ha noo araate wixii kaleeto oo naga soo gaarana ahla wasahlan baan leenaha, waa kaalmaysanaynaa. Laakiin annagu hadda ku tagalagalkayaga howlgalkan aan rabno inaan ku fulino waa mid Ahlusunna Waljamaaca ay leedahay weeye.
Cabdifataax Xasan Faarax, Universal TV.
Dalka Koonfur Afrika haddaan eegnana, waxaa weli sii socda dhaca iyo boobka lagu hayo hantida ganacsatada Soomaaliyeed ee ku dhaqan waddanka Koonfur Afrika, oo ah waddanka ugu xun ee sida tooska loo bartilmaameedsado ganacsiga yaryar ee Soomaalidu ay ku leeyihiin halkaasi. Waxaa Soomaalida ku nool waddanka Koonfur Afrika ay waayo arag u yihiin dhibaatooyin baaxad leh oo kasoo gaaray dadka ku nool waddankaasi, oo isugu jira dhac, jirdil iyo handadaad joogta. Waxaana warbixintan ku eegaya rabshadihii ugu dambeeyey iyo dhacii loo geystay ganacsatada Soomaaliyeed oo ku dhaqan deegaanada ka baxsan magaalooyinka ee ah tuulooyinka, Maxamed Deeq Muuse Nuur.
Xaaladda ammaan ee ganacsiyada Soomaalida Cape Town ayaa sii xumaanaya, iyadoo dhac isdabajooga loo geystay Soomaalida ku dhaqan tuulooyinka, gaar ahaan deegaanada Kraaifontein, Khayelitsha, Philippi iyo Yanga. Dhammaan goobahaasi waa tuulooyin isku raran oo dambiyadu ku badan tahay, islamarkaana ay degan yihiin dadka fuqarada ah. Balse arrinta ayaa kasii dartay kadib markii dhac kuwaasi ka saameyn badan loo geystay dhowr habeen oo isku xigta deegaanka Bellville oo ay Soomaalidu ku badan tahay, loona yaqaano Little Muqdisho. Inkastoo hadda la xoojiyey ammaanka deegaanka Bellville oo ay taalo kala bar hantida Soomaalida ku dhaqan magaalada Cape Town iyo hareeraheeda, ayaa haddana aysan jirin cid ka tashatay dhanka tuulooyinka, balse uu jiro abaabul ay wadaan qaar ka mid a jaaliyadda Soomaalida Save Somali Community. Waxaan arrintaasi aan kala hadalnay Yuusuf Cumar Axmed oo ah guddoomiyaha jaaliyaddaasi.
Bismillah, alxamdulilah. Maxamed, way jirta arrintaas maalmihii u dambeeyey xoogaa inuu ammaanku sii xumaanayay, haddana saasay tahay abaabul la sameeyey oo ganacsatada Soomaaliyeed ah. Waxaan aaminsannahay inay wax badan ka bedeli doonto. Maalmaha u dambeysa dhibabku wuxuu ka jiray magaalada gudaheeda, meesha Soomaalidu ay degto Bellville iyo locationada qaar. Marka xoogaa locationada hadda waxaa socdo abaabul oo aan la sameynayno qeybaha kala duwan ee laamaha ammaanka. Marka insha Allahu tacaala taasna waxaan rajaynaynaa inay fududay doonto culayskaasu inuu naga yaraado.
Waxaa sidoo kale laga soo sheegayaa gobolka Limpopo in halkaasi lagu dhaawacay muwaadin Soomaaliyeed oo sida aad sawirkani ka arki kartaan dhowr meel loogu dhuftay midi haba ugu badnaatay gacanta, sida ka muuqata uu isaga difaacayay dhowr jeer, sida uu noo sheegay Faarax Khaliif Hilowle oo ah ganacsade Soomaaliyeed oo qadka teleefonka nagula hadlay.
Deegaanka Limpopo saakii subaxda Jimca ayaa waxaa ka dhacday yar la dhahayo Macalin Maxamed Salax Sheekh oo jooga goobtiisa ganacsi xaafad la dhahayo Muleji. Cunug ayaa u imaaday, wuxuu weydiiyey maayo iyo wax geed la dhahayo adiga oo la cuno. Marka ninkii intuu maayada ku maqan yahay ayaa wuu baxday, asa wuxuu la imaaday afar cunug oo midiyaal wataan.
Haye, maxaa dhacay marka?
Marka waxaa dhacay ninkii asagoo tiirka ku jira ayaa midiyaal iyo gafuurka loo geliyey. Marka ninkii xoogaa yar wala xabri wala xarbiyey, qof caawinaya magac maadan ma jirin. Midiyaasha waxaa loogu dhuftay gacanta dhexdeeda, shanta far dhexdooda waa loogu dhuftay, garabka laba xabaa loogu dhuftay iyo xanjarka adiga gacmaha gacanta kalena laba loogu dhuftay, sideed xaba camal loogu dhuftay.
Haye, ragga dhibkaasi geystay booliska markii ay soo gaareen goobta miyay qabteen?
Maya, lama qaban. Booliska iyo ambalaastaba waa la wacay, laakiin biyo uma tegin ninka adiga.
Dhanka kale, guddoomiyaha jaaliyadda Save Somali Community ayaa sheegay inay sabab u tahay dhibaatada hadda soo korortay dhaqaale xumo soo wajahday dadka dabaqadaha hoose ee fuqarada ah.
Waxaan aaminsanahay inay sabab u tahay dhaqaale xumida haysato dadka. Saas darteeda waxaan isleeyahay nimankan tuugada ah waxay raadinayaan inay helaan fan, marka saas darteed sababtu sidaas waan isleeyahay.
Maxamed Deeq Muuse Nuur, Deeq Darajo, Universal TV, South Africa.
Mahadsanid Deeq Darajo. Naadiga ururka ardayda Soomaaliyeed ee tacliinta dalka Masar ayaa magaalada Qaahira ku qabtay kulan baroordiiq ah ay u sameynayeen ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, Allaha u raxmaday, Cabdirasaaq Xaaji Xuseen. Waxaa kale oo kulankaasi ay kaga hadlayeen sida dadka aqoonta leh ay wax uga bedeli karaan dalka Soomaaliya. Cabdilcasiis Qaasim ayaa warbixintan ka soo diray magaalada Qaahira.
Kulankan looga hadlayay doorka aqoon-yahanka uu ka qaadan karo dib u dhiska dalka Soomaaliya, islamarkaana tacsi loogu dirayay ummadda Soomaaliyeed iyo ehelada uu ka tegay ra-iisul wasaarihii labaad ee Soomaaliya marxuum Cabdirasaaq Xaaji Xuseen, ayaa soo qabanqaabiyey isutagga ardayda tacliinta sare ee magaalada Qaahira, iyadoo ay kasoo qayb galeen aqoon-yahano, indheergarad iyo arday dhowaan ka qalanjibisay jaamacadaha dalka Masar. Ugu horeyn waxaa halkaasi kelmad gaaban ka jeediyey guddoomiyaha ururka ardayda tacliinta sare, islamarkaana ah xubin ka mid ah Jaamacadda Dowladaha Carabta, Doctor Axmed Naaji Sheekh Ibraahim Bakaal, iyo Doctor Cabdiqaadir Cabdulaahi Cibaar oo ka hadlay isagana doorka aqoon-yahanka ee dib u dhiska dalka Soomaaliya.
Waan horta waan inii wada mahadnaqayaa dhammaan sidaad usoo ajiibteen dacwaddii uu multaquu idinku yeedhay inaad nagala soo qayb gashaan kulankan oo tacsi ah xaqiiqatan, sidaa uu ka dhawaajiyey muqadimka barnaamijku Ustaad Cali. Aan ugu talagalnay inaan ku xasuusanno oon kusoo hadal qaadno taariikhdii iyo waxqabadkii iyo noloshii shaksi ka mid a shakhsiyaadkii muwaadiniintii Soomaaliyeed. Muwaadiniinta Soomaaliyeed markaan leenahayna, dhammaan wada muwaadiniin baan nahay, laakiin raggii soo halgamay, raggii soo shaqeeyey, raggii soo waddanka halkan soo gaadhsiiyey kuwii ugu muhiimsanaa ayuu xaqiiqatan ka mid ahaa ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cabdirasaaq Xaaji Xuseen. Isagaan ayaan u tacsiinanaa qoyskii iyo eheladii uu ka geeriyooday iyo ummadda Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed iyo shacabka iyo ardaydii aqoonyahankii dhammaan. Eheladiisiina uu Ilaahay samiriyey iimaan iyagana uu ka siiyo.
Dowrka aqoon-yahanku haddaanu yeelanin meel ay ku midaysan yihiin, ay awooddooda ku muujiyaan, oo ay magac intay la baxaan ay awooddooda iyo dadahaantooda iyo kartidooda ku muujiyaan, aanay ku fardinin dowladda iyo mujtamaca aqoontooda, haddaanay ku fardinin, weligood waxay noqonayaan dadka beelahda ah oo maaragtay yani.
Sidoo kale waxaa taariikhda marxuum Cabdirasaaq, ra-iisul wasaarihii dhowaan geeriyooday, soo koobay Doctor Abees, iyadoo ay jireen aqoon-yahano kale ka dhibtay ra'yigooda ku aadan kulankan.
Cabdirasaaq Xaaji Xuseen, Ilaahay u naxariisto, wuxuu ku dhashay sanadkii 1924-kii magaalada Gaalkacyo ee caasimadda gobolka Mudug. Wuxuu wax ku bartay isla magaalada Gaalkacyo iyo magaalada Muqdisho. Sanadku markuu ahaa 1900.
43-kii Cabdirasaaq Xaaji Xuseen wuxuu xubin ka noqday oo ku biiray ururkii naadigii maaragtay iska lahayeen ururkii SYL ayuu xubin ka noqday oo ku biiray naadigaas.
Soomaaliya hadda uma baahna hadal iyo in la ku kulmo, la shishiro oo wax la sheeg sheego uma baahna. Soomaaliya maanta waxay u baahan tahay aqoonyahanka inuu istaago, uu wax bilaabo, wax qabto. Waxa uu qabanayana inay ka bilaabato dhaqaalo oo jaabkooda ka baxa, yani oo iskugu keenaan, wadankoodana ku dhistaan, yani in maskaxdooda iyo ra'yigooda ay kulmiyaan, dhaqaalo jaabkooda ka baxa oo shisheeye ka imaanaynin in ay wax ku qabsadaan. Cabdicasiis Qaasin, Universal TV.
Markana magaalada Boosaaso, maxadka barashada luqadaha ee la yidhaahdo Baqdaad ee ku yaala magaalada Boosaaso ayaa waxaa ka qalin jabiyey arday ka baxday maxadkaasi oo ka baratay luqadda Ingiliishka oo muddo dhiganayay. Maxamed Madani ayaa warbixintan ka soo diray Boosaaso.
Munaasabadan oo shahaadooyin lagu guddoonsiinayo ku dhowaad 16 arday oo bartay luuqadda Ingiriiska ayaa waxaa ka qayb galay maamulka iyo macalimiinta macadka Baqdaad, ardayda qalin jabisay iyo marti sharaf kale. Ugu horreyn waxaa ka hadlay munaasabadda maamulaha macadka barashada caafimaadka iyo luuqadaha ee Baqdaad ee magaalada Boosaaso, Maxamed Jeylaani Xasan.
Adduunka hanashadiisa, maamulkiisa, talakabixintiisa, cilmiga ciwaanku u yahay, lafdabarnu u yahay. Ogow in wax kasta la baran karo lana bedeli karo, hadday doonto ha kugu dheeraato. Nasiibku waa nooc aan la taaban karin, ishuna arki karin. Niyaddu hadday nadiif tahay, nab way ka nuur badan tahay. Haddaysan naxsan tahay, ma naajahdo. Insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo, waxaan ku dardaarmayaa waalidku waa inuu sameeyaa dhammaan tallaabooyinka suurtagalka ah ee uu kaga badbaadin karo ubadkiisa in ay jaahilnimo haleesho.
Inta ay munaasabaddu socotay ayaa waxaa goobta hadalla ka soo jeediyey qaar ka mid dadka ka qayb galay munaasabadda, iyadoona sidoo kale dareenkooda ay cabireen ardayda baratay luuqadda Ingiliishka.
Shaki kuma jiro in dunidu isku afgarato waxa la yidhaahdo luqad. Dunida dad badan oo kala duwan baa ku nool, jinsiyo badan baa ku nool, isku af ma aha. Maxaa la isku gartaa? Dadku maxay isku afgartaan? Dadkaa kala duwan aaraadooda maxay isku dhaafsadaan? Cilmiyadooda maxay ku kala gudbistaan? Waa luqadda.
Barta maanta la joogo xafladdu ay ka dhacayso waa barbaartii Baqdaado ashaaro guddoontay.
And secondly, hello and how do you do? Anyone sitting ahead of me? Nice meeting all of you, teachers, lawyers, guys, and everybody who got a done this batch. And I wanted to say some few words about peace for Allah.
Lecture about Deputy Governor in Somalia. On behalf of Governor Sarah Baghdad Development and Education Center, second I would have like to gather something forward about Deputy Governor in Somalia. Categorically personality I see in the super street no criminal who was a soft lips.
Maxamed Madani.
Wararka tacliinta ayaynu ku jirnaaye, kulan looga hadlayay qeybaha barashada luqadda Carabiga oo lagu kordhiyey jaamacadda magaalada Jigjiga ayaa ka dhacay gudaha jaamacadda magaalada Jigjiga, waxaana luqadaha jaamacadda dhowaan lagu kordhiyey sidoo kale ka mid a barashada afka Soomaaliga. Ayaan Abiib Aadan ayaa warbixintan ka soo dirtay Jigjiga.
Kulankani ujeedadiisu ahayd dood cilmiyeed lagaga wada hadlayay waaxdani cusub ee lagu soo biiriyey jaamacadda Jigjig ee luqada afka Carabiga ayaa waxaa kasoo qaybgalay mas-uuliyiinta jaamacadda Jigjig oo ay kamid yihiin madaxweyne ku-xigeenka jaamacadda Jigjiga, Mudane Siciide Maxamed, agaasimayaasha waaxaha kala duwan ee jaamacadda Jigjiga, macalimiinta, shaqaalaha jaamacadda Jigjiga, golaha arrimaha Islaamka, maxkamadda shareecada iyo iskuulada bahwadaagta ku ah luqada afka Carabiga. Kulankani dood cilmiyeedka ayaa furitaankiisi waxaa ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka jaamacadda Jigjiga, Mudane Siciidi Maxamed, kaasi oo tilmaamay inay jaamacaddu ku howlan tahay sidii waaxa ballaadhan loo sameyn lahaa, islamarkaasina luqadaha kala duwan ee lagu hadlo ay jaamacaddu u hirgelin lahayd, islamarkaasina ay ka faa'iidaystaan shacabka ku dhaqan dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya.
Wuxuu intaasi ku daray mas-uulku in hadda ka hor jaamacadani Jigjiga lagu soo biiriyey luqadda afka Soomaaliga, taasi oo lagaga qayb qaadanayo horumarinta luqadda afka Soomaaliga, islamarkaasina hadda lagu soo kordhiyey waaxda luqadda afka Carabiga. Waxaa sidoo kale isaguna ka hadlay iskudubaridka qaybta Carabiga ee jaamacadda Jigjiga, mudane Cabdiraxmaan Farax Ismaaciil, kaasi oo tilmaamay ujeedada kulankani.
2012-kii baan bilaabnay bisha February, waqtigaasoo ay ahayd waqtiyada uu Carabigu ka bilaab uu ka soo ifbaxay dalkeena Etoobiya. Fikradda uu ku bilowdana waxay ahayd fikrad ka timid jaamacadda Addis Ababa oo mar hore bilowday digriiga, oo hadda qaarkood ardada maaragtay qaar badan ay qalin jabiyeen, laga yaabana inay sanadkan ay bilaabaan, sanadka dambe ay bilaabaan master. Ayaa waxay xiriir la soo sameysay jaamacadda Jijiga in la bilaabo programkan isaga ah. Waxaana sidoo kaleeto maaragtay arrintaas naga caawiyey oo iyadana lafteeda qayb weyn libax ka qaadatay organization la yiraahdo ILBA.
Waxaa isaguna ka hadlay mudane Cali Nuur oo kamid ah shaqaalaha ka howlgala jaamacadda Jigjiga, islamarkaasina hirgeliyey luqadani afka Carabiga ay haatan jaamacadda Jigjiga bilaabi doonto.
Qaybtan maxaanku idhaha isku kuliyad baanu ka tirsannahay oo kuliyaddeeda iyaguna maaragtay qaybtan Carabigu ay yimaadiin. Marka annagu si maaragtay mutadawacnimo ah xaggii maxaanku idhahay arrin farsamo ahaan iyo say qorshaha usoo dhigayaan iyo say u wadayaan ayaa annagoo ka shidaal qaadanayna maxaanku idhahay habjadwalka u yaala wasaaradda waxbarashada Etoobiya ayaan ka caawinaynay.
Haddaba kulankani dood cilmiyeedka ayaa intii uu socday lagu qaadaadhigayay sidii loo hirgelin lahaa brogaraamkani luqadda afka Carabiga ee dibloomaga. Jaamacadda Jigjiga ayaa waxay dadaal ugu jirtaa sidii ay uga midhodhelin lahayd qorshayaasha horumarineed ee u yaala jaamacadda, islamarkaasina kusoo kordhisay jaamacadda luqadaha kala duwan ee lagu hadlo, iyadoo hadda ka horna jaamacadda lagu soo kordhiyey luqadda afka Soomaaliga, taasi oo kor loogu qaadayay horumarinta luqadda afka Soomaaliga. Iyadoo haatanna luqadda afka Carabiga lagu soo biiriyey jaamacadani Jigjiga ayaa waxaa la filayaa inay ka faa'iideysan doonaan bulshada ku dhaqan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Ayaana Bibadan, TV-ga caalamiga Universal.
Waxaa ka mid ah dowladda Suuriya iyo mucaaradka kasoo horjeeday ee ku wada hadlayay magaalada Geneva ee dalka Switzerland ayaa ku heshiiyey in ay galaan wareeg saddexaad oo wadahadala. Lama sheegin wakhtiga dib u furmi doono wadahadalka, waxaana jiray murano hareeyey xilligii wadahadalku socday, kaasi oo labada dhinac ay isku mandhaafsanaayeen waxa uu noqon doono ajandaha laga wada hadlayo. Dhexdhexaadyaha Qaramada Midoobay u qaabilsan wadahadalka labada dhinac, Lakhdar Ibraahimi, ayaa soo jeediyey in wadahadalka laga dhigo maalinta koowaad oo looga hadlo arrimaha la xiriira rabshadaha joojintooda iyo argagixisada, maalinta xigtana ay ka wada hadli doonaan arrimaha la xiriira dhismaha hanaanka dowladda. Daawadayaal, warkii caalamka oo idinkala socoteen telefishinka Universal ayaa guud ahaan intaa ku dhan. Ciddii warkan uu seegay waxay dib uga daalacan kartaa barta internetka ee tvuniversal.net. Inta ka horeysa waxaan idinku dhaafayaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.